Cadceeddu waa kulushahay, welina dadka waxa ay safaf ugu jiraan doorashadii saakay aroornimadii hore soo bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codkiisa dhiibtay oo ku cibaadaystay. Mucaaradkiina fariin deg dega ayuu u diray. Ninka kan waa nin la loodin karin, waa nin la odhan karo halgan ayuu u soo maray doorashada maanta ay ku dheefsanayaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Tiyaatarka Qaranka oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, oo ah halkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiwaan geliyey, kaarka codbixintana uu ka qaatay, ayuu maanta waxa uu ka dhiibtay codkiisa. Kuna darsa xisaabta, waxa uu yimid Tiyaatarka Qaranka isaga oo gaarigiisa darawalka ah oo kaxaysanaya, weliba aad markaasi ugu jaakeenaya. Mucaaradkii ayaaba la isleeyahay armay arrintaasi ka xanaaqaan, armay arrintaasi cuqdad gelisaa. Ila daawayaan war badan kugu daalina. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xitaa saxaafaddii gudaha iyo middii caalamkaba maanta hor istaagay, sidoo kalena u micneynaya doorashadan iyo waxay ka dhigan tahay, dhanka kalena sheegaya in Muqdisho ay gilgilanayso maanta. Waxa uu sheegayaa Muqdisho inay ruxmayso, Muqdisho in ay dhaqaaqday. Ciiddii ayaa hal mar sare kacday, shacabkii oo dhammaana bannaanka ayay usoo wada baxeenoo doorashadan ayay codkooda ku darsanayaan. Ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aan sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub, taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaaye, aan u beddelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinay, bog cusubaan soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaa hadlay. Waxa uu dhinaca kale sheegayaa in ay la fadhiisan doonaan mucaaradka, qancin doonaan, siyaasad degan oo xasiloon inuu ku wadayo dowladnimada Soomaaliya oo hadda geedi cusub gashay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carabka ku goday. Waan kula wadaagaya, Madaxweyne Xasan Sheekh waa inaa guushiisa maanta wada qirnaa, mucaaradnimo meel dhiga maanta oo kale. Maanta waa inaan si dhaba u wada hadalnaa. Madaxweynaha 57 sano kadib waxa uu hirgeliyo doorasho ay adkayd in lagu dhiirado. Waxa uu dheg jalaq u siin waayay hadalladii ka soo baxaya siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya yimaada doorashadaasi waa ku soo ololeyn jiray, laakiin keliya waxay u baahneyd kudhac iyo sidoo kale dhiirasho iyo adadeeg. Taas ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh sameeyey oo doorashada maanta hirgelisay. Madaxweynaha qaranka aan ku wada taageerna doorashadan, waxa kale waan ku diidi karnaa. Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Dad badan ayaa codeeyey oo xitaa ay ku jiraan dad markaasi naafo ah, dad da ah, 74 sano jir ayaa tegay goobta doorashada oo yidhi 1967-dii markii doorashada ay dhiciis oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dooranaya madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, 9 sano ayaan jiray buu yidhi. Waa la ii diiday inaan codeeyo, sababta oo ahayd aad baan u yaraa buu yidhi, laakiin maanta fursad baan u helay uu yidhi inaan codeeyo, waana doorashadii iigu xigtay sida uu leeyahay. Barnaamijkan ayaan ku taxliilin doonaa. Halkan waxaan u taagannahay si hagar la-aan ah inaan idinkugu baahino oo idinkugu soo tubino doorashada taariikhda gelaysa ee baalka dahabiga ah ku qormaysa ee maanta Soomaaliya looga dhaqaaqay, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, xuduntii dalka. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo tegey xaruntii uu ku shaqaynayay ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa uu soo kaxaystay gaarigiisa, weliba isaga oo gacantiisa ku wata oo cidina aan u wadin. Waxa uuna ku yimid halkii uu ka codeyn lahaa oo ah Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisa gabaabsi uu marayo ayaa waxa uu bixiyey awaamiir ku saabsan in doorashadan dadka markaasi loo dhimriyo, ciidamadana ay amnigeeda sugaan. Waxa uuna sheegay in dowladdu mar horeba ay ka shaqaysay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo xasiloonida guud ee caasimadda si nabdoon dadku ay codkooda ugu dhiibtaan. Madaxweynaha qaranka markii uu soo gaaray Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho waxa uu raacay habraaca doorashada. Waxa uu marka hore fadhiistay Halka ay fadhiyaan xubnaha markaasi guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee halkaasi ka wada doorashada iyo sidoo kale codaynteeda. Markii uu fadhiistay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga qaaday kaarkiisa codaynta, kadibna waxaa la qoray tiratirsiga. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la siiyey warqadii uu ku codayn lahaa. Kadib waxa uu galay luuqii, kadibna waxaa la yidhi: "Madaxweynow, adiga iyo warqadaada waa markaan waa lagu waa labadiina waan iskala kiin dhex baxayaa." Qalinka halkaas buu u saarnaa iyo wuu codaynaya. Adigaba qiyaas, Madaxweyne Xasan Sheekh hal xisbi keliya ayuu hogaamiyaa, murashaxa uu yahay waa xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP. Markii uu tig u saaray kadibna warqadii ayuu soo qaaday, markaasuu intuu isku laalaabay ayuu waxa uu ku riday sanduuqii iyo halkii loogu talagalay. Markaas buu yidhi: "Taariikh ayaa qormaysa maanta, Soomaaliyana geedi cusub ayay gelaysaa." Oo uu la jeedo in caradii markaasi ay dhaqaaqday maanta, shacabkiina ay markaasi usoo baxeen doorashada. Waxa uuna tilmaamay in bog cusub Soomaaliya uu u furmayo, baalkii hore ee mugdiga iyo taariikhda xun ee ku tiilayna la xoorayo oo markaa qashinka lagu darayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh waa madaxweynihii 10aad ee soo mara qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waa madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laba muddo xileed oo markaasi madaxweyne Farmaajo keliya uu u dhexeeyey ayuu soo maray qarankan, sidoo kalena uu ku soo hagay aragtidiisa siyaasiga ah 2012kii, isagoo aan la garanaynin, siyaasaddana aan ku jirin, bahda waxbarashada ka yimid iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hantay kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Intii u dhexaysay 2012 ilaa 2017na waxa uu ahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Doorashadii dhacday 8dii February 2017 ayaa looga guulaystay. Farmaajo ayaa xilligaasi kusoo baxay. Farmaajona 5 sana ayuu joogay muddo xileedka, 2022 ayuuna isaga degay kursiga. 15kii May sanadkaasna waxaa soo koray mar kale oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee muddo laba jeera xafiiska kusoo laabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana muddo xileedkiisa gabaabsi ayuu marayaa oo bilooyin kooban ayaa xukunka uga harsan, laakiin taariikh tolmoon oo dahabi ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga tegayaa jiilka maanta iyo kuwa dhalan doona intaba. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed markii codkiisa uu dhiibtay, yaanan war badan kugu daalinaya, waxa uu la hadlay saxaafadda, kuna darsa xisaabta maanta saxaafadda aad markaasi ay u badan tahay, oo waxa ay isugu jiraan kuwii gudaha ka shaqaynayay iyo kuwii kale ee caalamka. Xitaa warbaahinadii waaweynaa ayaa jooga, sida warbaahinta sida weyn loo yaqaano BBC da, taasi oo ah mid fac weyn oo tan iyo berisamaadkii aad usoo shaqaynaysay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu markaasi warbaahinta horteeda ka qiray in doorashada maanta ummadda Soomaaliyeed ee u dhaqaaqday ay tahay mid markaasi baal cusub u furaysa Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dimuquraadiyaddii ay bilaaw ay markaasi tahay, dadka Soomaaliyeedna ay markaasi fahmeen nidaamka dimuquraadiga ah. Waxa uuna sheegay kuwa diidan hadda ee bannaan joogga ah ee jasiire ka qaylinaya ee halkaasi ka buuqaya in ayagana ay ku dabafilan yihiin dadka maanta codkooda baxsanaya. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh in maalintooda ay halkan soo istaagi doonaan ama ay codayn doonaan ama loo codayn doono intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh maanta markaasi waxa uu sameeyey taariikh dahabi ah oo tolmoon, waxaana ay arrintan ay tahay mid markaasi lagu xasuusan doono madaxweynaha. Laakiin waxaa markaasi aada loo soo dhaweeyey hadaladiisii maanta. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu isaga hogaamiyo uu ku dhaqi doono nidaam isqancin, isku tanaasul, wada iswada dhegeysi iyo sidoo kale in qof walba oo ka aragtida duwan dowladda lala fadhiisto oo wada hadal wax walba lagu xaliyo. Waxauna sheegay in nidaam dictatorship oo kaligii talisnimo ah in Soomaaliya aysan ku hageyn, Soomaaliyana ay tahay mid markaasi jilcan oo nugul oo kasoo kabanaysa waayo adag. Waxa uuna sheegay madaxweynaha qaranka in markaan ay la fadhiisanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo dhinaca kalena war murtiyada ama baaq ka soo saaray shirweynihii ay katashiga Soomaaliyeed ee ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna tilmaamay madaxweynaha qaranka in mar walba mudnaanta koowaad uu siinayo sidii aragti uu uga dhegeysan lahaa siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uuna sheegay in keliya tooda aysan ku soconaynin, laakiin ayagana la qaadanayo waxa wanaagsan oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Hal mid ayuu sheegay inuusan ka yeelayn oo ah dib Soomaaliya ha loo celiyo, halkii aan joognay aan joogno. Keliya waxa uu sheegay horay u socod in lasoo dhaweynayo, laakiin aan lasoo dhaweyneynin in gadaal loo celiyo Dowladnimada curdunka ah ee soo kabanaysa ee Soomaaliya oo maalinba meel soo joogtay. Sidee ayaa u aragtaa in Xasan Sheekh uu ku cibaadaystay codkiisa? Nala wadaag aragtidaada iyo daawade waxa ay kula tahay. Gabagabada ayaan markaasi soo gaarnaye, geesta kale haddaan eegno, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha isagana maanta dabcan waa uu hadlay. Weliba isaga iyo Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kormeer ayay markaasi ku marayaan dhammaan xarumaha doorashada ay ka socoto. Weliba waxay wataan gawaari badan oo ciidan ah, kuwaasi oo gelbinaya, waxaana ay xaqiijinayaan ammaanka guud ee caasimadda, sida dadka ay u codeynayaan. Waxa ay dhanka kale u kuurgelayaan sida ay u shaqaynayaan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, kuwaasi oo la dhigay rugah iyo sidoo kale barah ay doorashada markaasi ka socoto. Doorashadan kuraasta aad bay u badan tahay oo 390 kursi ayay gaarayaan. Waa doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir, waa tii midii degmooyinka. Markii markaasi lagu dhawaaqo natiijada ayaa wax walba ay kala candaan doonaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo waraysi gaara siiyey BBC dana waxa uu xusay in ay ku dhawaaqayaan natiijada doorashada Janawari 3deeda oo bisha dhalanaysa. Waxaa markaasi ka harsanaan doonta muddo markaasi 9 cisho ku dhowaad. Waxa uu sheegay in natiijada maalintaas si kama dambeys ay ugu dhawaaqi doonaan, kadibna waxaa la aadi doonaa maxkamadda sare, halkaas ayaa lagu kala saari doonaa markaasi natiijada iyo sida ay tahay. Ururada markaasi ama axsaabta ka qaybgelaysa doorashadan oo 20 ah, kuwa cabanaya ee markaasi muujinaya in doorashada aysan ku kalsoonayn natiijadeeda, ayuu sheegay inay aadayaan maxkamadda sare, halkaasina laisku kala saari doono ama natiijada guddiga doorashooyinka lagu celin doono ama xisbiyada markaasi loo cudur daari doono. Sida ay noqoto waan isla arki doonaa. Muuqaalka kan laagaray ila daawa Xasan Sheekh iyo xubno kale oo da ah oo odayaal ah oo doorashadii maanta ka qayb galay, isla markaasina sheegaya xitaa iyaga oo soo gaaray doorashadii 1967dii dhacday inaysan haddana codayn oo markaasi ay ciishay da'da. Waxa uu yidhi mid ka mid a odayaashaasi in uu jiray 9 sano, taasina ay u diiday ama ka hor istaagtay in codkiisa dastuuriga ah uu xilligaasi ku cibaadaysto. Waa markii madaxweynaha loo dooranayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, waa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya oo haddana lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ila daawa Xasan Sheekh iyo xubnaha kale ee da'da iyo sidoo kale naafadaba isugu jirta ama dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo ka hadlaya doorashadan.
Diyaar maahano. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Decemberna ay tahay 25, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaa magaalada Muqdisho inooga bilowday doorashadii dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku dooran lahaayeen golahooda deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in saakay 6dii aroornimo ama 12-ka saac subaxnimo sidii loo yaqaano in 500 in ka badan goobood ay furantay, una furantay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay codeeyaan. Waxaan saakay aniga iyo taliyaha ciidanka bileyska aanu socod dheer ku marnay oo maaragtay booqasho ku tagnay dhammaan degmooyinka ay ka socdeen diiwaangelintooda, xarumahooda waaweyn. Waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo aad ugu hamuun qaba inay codkooda dhiibtaan. Dadku laynkooda sidaa meediaha ka aragteen aad buu u dhaadheeraa. Waxay isugu jireen dad waayeel ah, dhalinyaro, dad u baahnaa baahyo gaara qabay, odayaal, hooyooyin. Waxyaabaha yaabka aan aragna waxaa ka mid ahayd in maamo dhashay oo 3 maalmood keliya cunugeeda jiro, iyadoo cunugeeda haysataa ay layn ku jirtay oo weliba ay ku faraxsan inay codeyso. Waxaan ku haynaa accidental inay ku dhaceen. Waxaa laynka codaynta ku foolatay haweeney laynka uga jirtay degmada Wadajir, laanta Titinley. Sidoo kale waxaa iyana laynka ku foolatay haweeney kale oo ku sugnayd degmada Warta Nabadda. Labada accident oo yararkaa dhacay, taas waxay ku tusaysaa baahida ay u qabaan shacbiga Soomaaliyeed inay aadaan oo ay codeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan presskan yarka idinku gudbiyo in si nabadgelya ay u socoto codayntii dadweynaha gobolka Banaadir, in si sharaf leh u socoto, laynka uu u fiican yahay, in 500-taas oo goobood inta ka badan ee dheeraadka ahi ay maanta joogaan shaqaale aan carbiyeynay oo goobaha fadhiya oo shaqaynahaya. Waxaa sharaf weyn noo ah in dadka Soomaaliyeed baaqi aan u dirnay oo ahayd inay codkooda dhiibtaan inay ajiibeen. Waxaan farahayaa fariin Oo aan ugu talagalay inaan shacbiga u sheego kaararka haysta oo aan weli codaynin inay furan yihiin goobaha codaynta ilaa galabta 6 p.m. Markaan leeyahay ilaa 6 p.m. bas uu furan yahay, macnaheeda ma in albaabka la xiraayo. Marka la gaaro 6da maqribnimo ama 12 saac maqribnimo marka la gaaro, qofka ugu sarreeya xarunta oo officerka ugu sarreeya guddiga ah iyo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada amniga israacaya, laynka dheer oo jira ayaa qofka ugu dambeeyay istaajinayaan. Meeshaas dadka jooga oo dhan waa codayn doona ilaa habeenkii inta rabta hala gaaro. 6 p.m. macnaheedu waxa waaye in qofka ugu dambeeya ee laynka jooga oo 6 p.m. soo galaa xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo. Laakiin 6da maqribnimo wixii ka dambeeya, qofkii gurigiisa ka soo baxo yidhahda xaruntaan imaanaya, waa kaa xirantaa. Markaas nabadgelyada waa laisku hubaa, waa fiican tahay, shaqada waa fiican tahay. Hadda waxaan weli ku guda jirnaa inaan kormeerkii wadno oo u soconno meelihii kaloo aan rabno inaan gaarno. Waxaan haynaa meelo dadkii ay tirada ka bateen. Walaalayaal, haddaad aragtaan laynku inuu kugu dheeraaday degmada, waxaa aadi kartaa meesha kale ee kuu dhow ee laynkooda fudud yahay. Waxaa jooga baabuuro aan ugu talagalnay inay dadka ayaga hadday u baahdaan ay raaci karaan si loo geeyo meelaha kaloo u dhow. Marka waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed ee leemanka dhaadheer ku jira, sida degmooyinka qaarkood oo hadda naloo sheegay, inaan fariinta ay qaataan oo ay leemaha ka baxaan oo meelaha kale aadaan, insha Allahu tacaala. Guud ahaan si fiican ay u socotaa doorashadii. Shacbiga gobolka Banaadirna aad ayay ugu soo jawaabeen baaqaynii. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan intaas ku ekeeyo hadda warbixin kooban. Full information ugu dambeeya waxaa idin siin doonaa marka la xiro polling stationada oo aan podiumkan ku kulmi doono mar kale, saan warbixin guud idiin siiyo. Kadib waxaa bilaabin doonta tirinta codadka goobaha laga tiriyo. Kadib report guuda naloo keeni doonaa. Waa isku daahi doonaa caawa, waqti dheeran wada joogi doonaa, insha Allahu tacaala.